Albaabka ayaa aabbe soo garaacay siduu iigu sheego inaan wax cuno aan u soo dego miiska cuntada. Waan ka aqbalay anigoo aad u cabsanaya una walwalay. Habeenkii waan seexan kari waayay cabsi daraaddeeda iyo inta aan maqlay iyo waxaan arkay intaba. Maalintii xigtay subaxdeeda ayaa Axmed i soo wacay. Wuxuu igu dhahay, "See tahay Saara, subax wanaagsan." Waxaan ugu jawaabay, "Waan fiicanahay alxamdulilah, see tahay adiga, adeero ka waran, sidee uu yahay?" "Alxamdulilah, wuu fiican yahay Saara," ayuu iigu jawaabay. Wuxuu kaloo yiri, "Waxaan rabaa inaan kula wadaago arrin muhiim ah, ma kulmi karnaa?" Waxaan ugu jawaabay, "Aniga run ahaantii ma rabi inaan baxo, adiga guriga ma ii imaan kartaa?" "Maya," ayuu igu yiri, "ma imaan kari, waqtiga badan kaama qaadanayo, kaalay beerta aan ku kulanno." Waxaan ugu jawaabay, "Haye, waan kula joogaa waxyar kadibba." Wuxuu igu yiri, "Waan ku sugayaa." Aad ayaan u cabsanayay una walwalayay inuu Daakhir mar kale iiga soo horbaxo. Saara, aad ayaad ugu mahadsan tahay imaanshiyahaaga. Axmed, waxaan dareemayaa inay calaaqadeena sii daciifayso. Run ahaantii, mawduucaas ayaan kuugu wacay inaan kaagala hadlo. Maxaad ka wadaa kuma fahmine. Aniga ma awoodi inaan xiriirkan sii wado. Iga raali noqo. Wax walbana waa qadar. Taas la soco. Maxaad ku hadlaysaa adiga? Xiriirkeen oo dhan hadda miyaad ku soo afjaraysaa waa qadar oo keliya? Waa haa, waa sharci adduunka u yaala. Wax walba oo calaf ayaa calaf iyo qadar ah. Ha keenin culays oo aan meesha oolin. Orod oo iga hortag, mar dambena ma rabo inaan wejigaaga sii arko. Laakiin Saara, ma rabo inaan ku arko ee orod iga tag. Haye, waan kaa tegayaa, laakiin waalidkana waan u sheegayaa inuu xiriirkeena meeshaas ku dhammaaday. Taas la soco. Axmed wuu baxay, keligay ayaa meesha ku oynayay. Waxaan isweydiinayay, talow yaa sabab u ah waxaanoo dhan igu dhacaya aniga. Saara, ha ooyin, ooyintaadu way i dhibaysaa. Si fudud ayuu iiga maarmay oo iiga tegay. Muxuu sidaas iigu sameeyey? Sidaas wuxuu kuugu sameeyey, wuxuu kaa doortay lacag ee kuma jecli run ahaantii. Yaa kuu sheegay adiga ama jin aad tahay oo wax walba waad og tahay? Wuu igu qoslay, wuxuu i dhahay, "Maya, sidaas ma ahan. Ee asigaan u tegay oo u bandhigay lacag siduu adiga kaaga tago. Wuuna aqbalay si fudud weliba." Hadda maxaa laga wadaa arrinkan? Axmed adiga dartaa miyuu iiga tegay? Aniga miihi sababta ee waa lacag. Lacag ayuu kaa doortay. Adiga been ayaad sheegaysaa. Axmed ma samaynayo arrinkan. Adigaa wax ugu handaday. Waan ogaa inaadan i aaminaynin, sidaa darteed waxaan ka duubay fiidiyowgan. Waan daawaday fiidiyowga kaasoo Axmed ku dhahaya Daakhir, "Waan aqbalay lacagta, waana ka tegayaa Saara. Run ahaantii waan u baahnaa lacagtan." Markaan daawaday xanuun aad u tiro badan ayaan dareemay. Run ahaantii aniga waan jeclaaday, asigana intaanoo dhan ayuu i qiyaamayay. Saara, ha ka fikirin, ma istaahilo ooyintaada. Adiga ma garan kartid xanuunka aan dareemayo marka ha iska hadlin. Waan dareensanahay wax walba aad dareemaysid. Mar kasta oo aan arko adigoo waqti la qaadanayo waan ka xanaaqi jiray. Saas ay tahay maanan kaa tegin siduu asiga oo kaa tegay oo kale. Ma kaa tegayay aniga. Diid ama yeel. Waan ku baryayaa iga fogow. Aniga adiga ima lihid. Maxaa u fahmi la'dahay? Adiga waxaa tahay jin, anigana waxaan ahay bil'aadam. Yaa dhahay waa mamnuuc marka? Waa aniga ku leh sidaas oo iga tag. Waxaan ka soo tegay Daakhir. Waxaan imid xaafadda. Hooyo ayaa i aragtay, waxayna igu tiri, "Saara, intee ku maqnayd intaanoo dhan?" Hooyo, bannaanka ayaan jiray, maxaa dhacay? Waxaa i soo wacay Axmed, wuxuuna ii sheegay inaad kala tagteen. Taas run miyaa? Haa hooyo, hadda ayaan ka soo wada hadalnay mawduucaas. Laakiin maxaa dhacay gabadhayda? Waa adinka isku fiicneedeene. Hooyo, arrinkaa naga xir, wixii dhacay way dhaceen, mar dambena ma rabo inaan magaciisa maqlo. Haye gabadhayda, laakiin ha ka murugoonin, wax walba waa qadare. Waxaan galay qolkayga, daal ayaan dareemayay, waan seexday. Maalintii xigtay waxaan iska aaday jaamacaddayda. Laamiga ayaan ku arkay Daakhir, laakiin muusan ila hadlin. Maalinba maalinteeda kaleba siduu waqtiga sidiis iskiiga ahaa oo aan la qabsaday maalmahayga, maalin anigoo guriga kusoo noqonaya ayaa Daakhir waddada iga hor yimid, wuxuuna i dhahay, "Waan ku salaamay boqoradayda, maxaad iga doonaysaa aniga?" May, wax ma kaa rabi, kaliya hadiyad ayaan kuu keenay. Hadiyad? Maxay tahay? Kani waa gaarigaaga cusub. Kani Waa gaariga aad ku riyoon jirtay oo aad aad u jeclayd. Aad ayuu u qurux badan yahay, laakiin ma qaadan karo. Maxaa, miyuusan ku cajabinin miyaa? Way i cajabiyey, laakiin maxaan ku leeyahay qoyskayga hadday i weydiiyaan meesha aan ka keenay? Jin ayaa i siiyey miyaan dhahaa, mise waxaan helay furihii riyada ii rumeynaya? Haye, hadday sidaas tahay, waxaad ii aqoonsan kartaa inaan ahay jinkii waxa aad jeceshahay kuu rumeeya. Adigoo mahadsan Daakhir, wax lagu kaftamo ma ahan. Iga raali noqo. Haye, sidee kula tahay haddaan isla wada bilowno shaqo? Talow, shaqo noocee ayay jinka qabtaan? Waxaad adiga doonaysid ayaan aniga ka shaqaynayaa. Adiga juhdi bixi, anigana lacagta ayaan juhdiga saarayaa. Sidaas ayaa wax walbo aad jeceshahay kusoo iibsan kartaa. Waxaan u malaynayaa inaad adiga si fudud aadan isku dhiibeynin. Haa, filashadaadu waa sax. Waan aqbalay inaan kula shaqeeyo. Aan furanno maqaayad. Aniga waxaan ku fiicanahay cunto karinta. Waan ogahay boqoradeyda inaad ku fiican tahay cunto karinta. Ee beriba aan shaqada aan bilowno. Waan ogolahay. Waxaan aaday gurigayga. Subaxdii xigtay, aniga iyo Daaqir waxaan isku raacnay maqaayadii aan furanay. Shaqadana waan bilaawanay. Maalmooyin kadib noloshayda aad ayay isku beddeshay. Waxayna ku nooleen anigii qoyskayga nolol raaxa leh. Habeen habeenada ka mid ah, Daaqir ayaa iga codsaday inaan wada hadalno. Maalinkii oo dhan aad ayaan u shaqaynayay. Waxaan dareemayay daal aad u tiro badan. Madaxa ayaan miiska saartay, wuxuuna igu dhahay: Madaxaaga marna hoos ha u dhigin. Aad ayaan u daalanahay aniga. Aniga ayaa u jooga inta raaxadaada. Aad ayaad u mahadsan tahay Daaqir, abaalkaaga ma gudi karo. Waad gudi kartaa. Sidee inaad aqbasho guurkayga? Hadday sidaas tahay waan aqbalay. Run miyay kaa tahay hadda? Amaad igu ciyaaraysaa? Maya, ma ciyaarayo, laakiin waa waajib inaan qanciso qoyskayga. Laakiin aniga ma filayo inay yeelayaan. Laakiin sidee ku qanciyaa? Orod oo guriga tag, la soo hadal, runtana u sheeg inaad jin tahay. Miyay yeelayaan marka? Taasi ma aqaani. Tijaabi oo isku day. Hadday sidaas tahay, waxaan aadayaa isla beriba. Haye, waan ku sugaynaa. Maalinteenii waxay noogu dhammaatay